Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada labkeeni 10aad ee kursadeeni inoo socotay CCNA tahay. Labkan aan qaadan doonaa waxaa magaciisa, arday, saad arkaysid baa uu yahay port fast. Waa configurationkan ku sameyna portiyada switchkeena ayn haysano oo laakiin fast usoo kacayo. Intay tahay ciwaanku horta isla fahano. Advantageka ku jira inaan maxaa la dhahdaa imika kala switchkeena waa kaas. Haye, kadib as a network engineer waxaan sameynay portiyadan hoose. Waxaan doonaynaa inaan ka dhigno port fast oo degdeg usoo kacan haddii computer lagu xiriiriyo, haddii kan computer lagu xiriiriyo iyo haddii kan lagu xiriiriyo, haddii kan lagu xiriiriyo, degdeg usoo kacaan. Laakiin sida normalkan isla ognahay, haddii imika soo qaado computer oon halkaa geliyo oon xadhig ku xidho portiga kaga soo xidho computer, wax waqti buu qaadanayaa. Marka hore yellow buu marayaa, orange buu yahay, orange buu ahaanaya xoogaa. Kadib markaan configurationka sameyno, maxaa la dhahdaa, godkii si fiican u galo, muxuu noqonayaa? Green buu isu bedelayaa. Xoogaa qaata inuu soo kaco portigiinu soo kaco. So markaas kadib baa configurationka sameyn karaynaa, laakiin nagu wadaba u baahan nahay in configurationka marka horeba sii sameyno. Xariga saadaan u gelinaba aan idhaahno kooxda dhinacan oo dhan ha kacaan, markaba isla markaba green isu bedelaya automatically. Waanaynu tijaabin doonaa, waana labka xagga hoose inoo yaalay. Real lifeka iyo horta arday waxaan kugu bishaaranaya packet tracerku waa same same, even colorada bixinayaana waa colorka real lifeka lagu arko mooyaan. Waxaan leenahay advantageka uu leeyahay inaan computerka ama portiyadeena marka hore sii configure gareyno before aynan gelininba totally banaan, aynaan gelininba computer, aynaan ku xidhiidhin. Advantage leedaas la eegno, isla eegna advantage kooda waa interfaceka aan uu leeyahay switchkeenu inaan ka dhigno port fast enable marka hore kasii dhigno. Waxay inoo faa'iideyneysaa inuu markaba forward mode tago immediately marka computerka lasoo galo. Marka waxaa jira modead kala duwan uu maro. Marka hore maxaa wuxuu noqdaa learning, haddana listen, haddana forward mode, ugu dambeynta markaasuu noqdaa. So modead badanoo maraa jirta marka xadhiggii switchkeena lagu xidhiidhiyo. Laakiin inagu waxaan doonaynaa marka enable ka dhigayna port fastkaan sii configure garaynayna lena deg deg hawsoo kaco. Haddii computer uu detect gareeyaba, waxa weeyaan inuu markabaan doonayno inuu forward mode tago, waana modeka communicationka markaba uu deg hore uga bilaaban karayo. Waxaa nagu dhahday interfacekaasi wuxuu ku boodi doonaa learning, listeningka iyo learning stateka, xaaladaha isu ka boodi doonaa. Labadaasaa ka horeeya forwardka. So labada waqti qaataana waa labada uu orangeka bixiyo xarig marka la geliyo, lagu xidhiidhiyo switchkeena. Waynana arki doonaa packet tracerkeena ku arkaynaa marka ku xidhiidhiyo. Waanaad arki kartaa real life as engineer, insha Allah, markaad ka shaqeynaysid hawshan. A switch baa laynagu dhahday will never generate topology change notification. Notificationada laftarkoodan diidayna. Markuu soo kacayo switchka iyo computerkan isugu keeni xiriirsan maayo, message noo soo dhacayo. Taa laftarkeeda waxaa la diidayaa inuu inoo generate gareeyo notificationkaasan ka yaacayna waay oo time bay qaadanaysa computer kusoo kacay, inaguna main b inaynan hayninba timeba. Port fast, haye, featurekan in enable laga dhigaa only will affect, waxay saameynaysaa one port uu yahay non trunking mode oo accesska uu yahay. Markuu accesska yahay macnaheedu waa maxay? Marka computer lagu xidhiidhinayo trunkinga, markuu computer switch kale uu ku xidhiidhsamaya loo yaqaano waa non trunking. Trunking modekaasi macnaheedu waa maxay? Waa markuu access yahay oo computer lagu xidhiidhinayo keliya saameysaa. Haddii laakiin lagu xidhaayo bahalkii trunkinga, wax faa'iida uma laha waay. So enabling port fast featureka on trunking portiyada oo portiyada switch kale uu kaga xidhiidhsan yahay, hadda kanoo kale hadduu halkaa kaga xidhiidhsan yahay, wax saameyna uu u leeyahay ma jirto. Laakiin waxa laynagu wadaa only access modeka keliya taari faa'iida u leeyahay. Isla fahnaa malaynaya oo switch to switch xadhigo dhexeyna inaan port fast ka dhigno enable wax macnaa u leeda ma jirto. Waxa laynagu dhaha waa useless. Laakiin haddii computer lagu xidhiidhinayo portiga oo access mode uu yahay, marka computer lagu xidhiidhinayo switchkeena uu yahay access, markaasi faa'iidaynoo leedahay. Haye, aan isla eegna. Waxa laynagu dhaha waxaa loo baahan yahay xabad switch halkaa inaad soo dhigatiin iyo laba computer. Waxa laynagu dhahda PC zero geena will be connected to the port fast F0 F0/1 baan kaga xidhiidhinaa. Haye, aan port fast iyaan ka dhignaa enable portiga laftarkiisa 0/1 ka.
PC1 waxaan layidhi waxaan ku xidhiidhinaynaa port F02, kama enablena kama dhigna. Marka labada computer differencega u dhexeeya, midba goortay soo kacaan, timekay kusoo kacaan, waqtiga ay qaataan intay leeg tahay baan tijaabinayna. Ay halkan waa commandka aan gelin doono. Aan haddaba Packet Tracerkiina ardayo tagno, inoo soo qaad switchkeeni. Waxaa u baahannahay sidoo kale computer, waxaa u baahannahay computer labaad ardayo. Haddaba si aynu u maxaa enable uga dhigno port fastkeena, waxaa u baahannahay horta inaan switchkeena tagno. First one-ka waa kana switchkeenu. Port fastka muhiimadiisu waa before aan xadhkaha lagu xidhaynaynin ayaan maxaa la dhextoole enable ka dhigayna. Waay, switchkeena waa kaa, before aynaan xadhkahaba ku xidhin. Waay, kadib interfaceka loo baahan yahay. Soo maaragta ardayo, horta configuration mode-ka tagno. Waay, kadib waxaad leedahay interface inaga F0/1 binaaga xidhiidhsanay, kolba ku kaaga xidhiidhsan yahay. Waxaana inoo fiican hadii jeeraale inaad maxaa dhextooley, hadii jeeraale waxa fiican inaad ka anigu aan ku sameeyey haddaba kale aad ku samaysaan. Spanning tree port fast waa kaas dhacaya. Haddan marka hore inta interface nidhaahno, kadib spanning tree port fast keliya taara nidhaahno. Waayahay, waxaan sameynaynaa maxaa kaliya ku xiga? Waxaan qaadanaa haddaba port fastkeen, maadaama hadda on inoo yahay, waxaan leenahay now hadda waxa lagu yidhahdaa ardayo connect PC0 kaaga ku xidhiidhi intaa kana intaa F02 ga toos u kan xidhiidhina F01 inaga xidhiidhi midna F02 ga. Soo kan ayaa hadda PC0 inaga inoo adig kolba kii kaaga ah F01 waa kaa durba blue buu yahay, soo maarta green buu yahay ardayda, waad arkaysa. Ka kale F02 gana aan xidhiidhino. Haye, orange ma tegi marka hore, orange buu marayaa, xoogaa buu qaadanaya, kadib buu grey noqonaya. Aan sugna inta time ay qaatay. Kan markii automatic buu noqday, sidaadaan ugu sii daayay baan portiga u doortayba, green buu inuu noqdo. Kaasi up buu macnaheedu yahay. Kana inta time qaadanayo waan fahmi karaynaa. So muhiimadda inoo qabanayaaba waa intaa, inay inagoo degdegsan markaba kaasna inoo soo kaco, portkaas portiyadan ku xiran inoo kacaan, up inoo noqdan haddaan computer ku xidhino. Still weli arday ku dareemi karaysaa ina aan weli sugayno intuu green noo noqonay, hadda green noqday. Fahantay? Waxaan ka cararna waa delaygaa yare ee sugsugayno weeye, sababta ka dambaysa loo isticmaalo waaye. Hadda waa inagaa saas ugu xidhiidhina. Maxaan arkaynaa inuu kana waqti yaro qaatay, kana markiiba. Waxa laynagu dhahday waxaan arkaynay aan u fiirsanaan aragnay F0/1 kaasi inuu activate noqday ba isla 5 second gudahood, 5 ilbiriqsi xataa way ka yartay mararka qaarkood. Laakiin kan kale kan aan ku xidhiidhinay xoogaa baan sugaynay sooma, 30 to 50 second buu ku noqonaya isaguna active. Waa dareemi karaysaa muhiimadday leedahay port fastku. Halkaasaan kusii joojinaya casharka. Ku imow, ku celceli laba saddex jeer, waa ku kaas. As a network engineerna markaste aad kuwa doonaysid portiyada switchkaaga doonaysid marka wayna kuusoo kacaana port dhigani, kuwa kalena waqti iska yara sugi haddii aad haysatid time. Asalaamu calaykum.